Idilhaanba daawadayaal, halkani waa Ilays TV. Ilays TV caawa waxaad ku daawan doontaan shir ballaadhan oo jaaliyadda Ogaadeen ee ku qabatay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyo falanqeyn aan ku eegi doono xaaladda qasan ee Itoobiya. Dabcan waxaan meesha ka maqnayn kaalmihii suugaanta, balse marka hore kusoo dhawaada warkii dunida iyo wariye Ayaan Maxamed.
Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a tacadiyo kala duwan oo ciidamada wayaanuhu ay u geysteen dad shacaba oo ku dhaqan Ogaadeeniya, booliiska wayaanaha oo ku wareeray qaabshaqeedka dhalinyarada Qiiro, khilaaf xoogan oo mar kale soo kala dhexgalay saraakiisha wayaanaha, iyo hay-adda UNICEF oo warbixin ka soo saartay xaaladda ciyaalka Ogaadeeniya iyo Oromiya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aada u xiiso badanba warkeena caawa ayaad ku daawan doontaan. Haatana daawadayaal, u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan. Wararkaa naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa ka warbixiyey tacadiyadii ugu dambeeyey oo ciidamada gumaysiga Itoobiya ay u geystaan dad shacab oo ku dhaqana gudaha wadanka Ogaadeeniya. 1dii bishan koowaad sanadkan 2018-ka, degmada Awaare oo gobolka Jarar ka tirsan waxaa lagu xidhxidhay dadka kale Xuseen Dhuule, Muuse Barkhadle, Saafi Carab iyo Canab Maxamed. Isla 1dii bishan koowaad sanadkan 2018-ka, Meermeersane oo degmada Awaare ka tirsan waxaa lagu xidhxidhay dadka kale ah Shukri Maxamed, Rashiid Mukhtaar iyo Xariir Cabdulaahi. 6dii bishan koowaad sanadkan 2018-ka, Ceel Weyne oo degmada Dhanaan ka tirsan waxaa lagu dilay Faarax Maxamed Sigad. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ee naxariista lahayn ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxa ay tacadiyo kala duwan u geystaan dad shacabo aan waxba galabsanin. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa ayaa sheegaya inuu mar kale cirka isku shareeray khilaafkii u dhexeeyay saraakiisha ugu sareysa ciidamada wayaanaha. Sidaan xogta ku helayno, waxaa mar kale soo shaacbaxay khilaafkii xooganaa ee u dhexeeyay taliyaha ciidamada gumaysiga Itoobiya, Genaraal Samora Yunis, iyo taliyaha ciidamada sirdoonka wayaanaha, Genaraal Getachew Asafa, kuwaasi oo khilaafkooda uu soo jiitamayay muddooyinkii ugu dambeeyeyba. Genaraal Samora Yunis oo khilaaf hore loogu awood sheegtay ayaa la sheegayaa inuu mar kale helay fursad uu khadka kaga saari karo ninka ay sida weyn isaga soo horjeedaan, Genaraal Getachew Asafa, oo ah taliyaha ciidamada sirdoonka wayaanaha. Genaraal Getachew Asafa ayaa la sheegayaa in dhulka lagula galay shirkii ururka EPRDF, halkaasi oo sida la sheegayo qiimeyn lagu sameeyey ay kusoo baxday hanti baaxad leh iyo weliba awoodiisa oo uu si xadidhaaf ah u isticmaalay dadaadu badan, kuwaasi oo uu ku waxyeeleeyey. Qiimeyn muddo socotay oo lagu hayay Genaraal Getachew Asafa ayaa lagu sheegay in uu faraha la galay musuq maasuq aada u weyn, waxaana qiimeyntaasi lagu soo bandhigay guriga adduunka badana la geliyey ee Getachew oo uu Maraykanka ka iibsaday iyo weliba malaayiin doolar oo caddayn loo helay. Genaraal Samora Yunis oo isaga qudhiisa lagu eedeeyey wax isdabamarin iyo maamul xumo ayaa ka faa'iideystay eedda loo soo jeediyey Genaraal Getachew. Waxa uuna sheegay in uu Genaraal Getachew ku fashilmay maamulka ciidamada sirdoonka iyo wax ka qabashada kacdoonada. Inkasta oo dhammaan saraakiisha wayaanuhu ay ku lug leeyihiin musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta, haddana waxaa la saadaalinayaa in Genaraal Getachew uu noqon doono shaqsiga ugu horeeya ee xilkiisa waayi doona. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan ciyaalka ee UNICEF ayaa soo saartay warbixin dheer oo ay kaga hadlayso xaaladda caruurta ku dhaqan ee guud ahaan qoomiyadaha ay Itoobiya gumaysato, gaar ahaana kuwa ku dhaqan Ogaadeeniya iyo Oromiya. Sida ay sheegtay hay-adda UNICEF, ciyaalka ku dhaqan Ogaadeeniya iyo Oromiya ayaa waqti xaadirkan ku jira xaalad adag oo dhinaca nolosha ah, waxayna hay-adda warbixinteeda ku xustay in ay xaaladani uga sii dartay colaadii ay dhowaan xukuumadda wayaanuhu ka hurisay gobolada Soomaalida iyo Oromada.
Hay-adda UNICEF ayaa qoraalkeeda ku sheegtay in ay kala go-een 15,000 oo ciyaal ah iyo waalidiintoodii kadib markii ay colaadu dhex martay Soomaalida iyo Oromada. Waxayna hay-addu sheegtay in ciyaalkan ay waalidiintood kala lumeen ay aada u tabaalaysan yihiin. Dhinaca kale, warbixinta ay soo saartay hay-adda UNICEF ayaa lagu xusay inay jiraan 68,000 oo ciyaal ah, kuwaasi oo iskuuladoodii ka qaxay islamarkaana aan haysanin waxbarasho. Waxayna hay-addu sheegtay in ay jiraan ciyaal kale oo aan haysanin waxbarasho. Warbixinta kasoo baxda hay-adda UNICEF ayaa lagu sheegay in ay guud ahaan ciyaalka wadanka gumaysiga Itoobiya ku dhaqan ay qabaan caafimaad xumo baahsan. Waxaana warbixinta lagu xusay in aysan ciyaalku haysanin dawo iyo daryeel toona. Toddobaadkii hore ayay ahayd marka ay hay-addu warbixintan lamid ah kaga codsatay adduun weynaha inay gargaar degdega la soo gaadhaan ciyaalka ku dhaqan wadanka gumaysiga Itoobiya oo ay hay-addu sheegtay inay aada u tabaalaysan yihiin. Baarlamaanku sheega gumaysiga Itoobiya ayaa waxaa la hor keenay warbixin ay soo diyaariyeen niman lagu sheegay inay yihiin guddi xaqiiqa raadis ah oo loo diray inay baadhitaan kusoo sameeyaan dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada. Guddigan oo uu magacaabay taliska Wayaanuhu ayaa loogu talagalay in lagu marin habaabiyo caalamka. Waxaana la sheegay inay guddiga baarlamaanku sheega la hor keenay warbixin aan tayo badan lahayn oo 16 bog ka kooban. Guddigani oo ka kooban 13 qof waxaa madax ka ah Demeke Mekonnen oo isagu ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka gumaysiga Itoobiya, islamarkaana ah nin siyaasada wadanka miisaan ku leh, kaasi oo ay aada isugu dhow yihiin siyaasiyiinta Oromada ee xasuuqa u geystay dadka Soomaalida. Warbixintani oo muddo dheer la sugayay ayaa lasoo saaray iyadoo aan farta lagu fiiqin meesha ay sartu ka qudhuntay, islamarkaana aad u malayso inay gacan dib ka cabsanaysa qortay. Waxaana warbixintani laga ilaaliyey wax kasta oo muujinaya cid gaar ah oo xasuuqa geysatay. Inkasta oo warbixinta lagu xusay in lala xisaabtami doono dadkii xasuuqa geystay, haddana dadka warbixinta soo saaray ayaa ah kuwii huriyey colaada gaamurtay ee u dhaxaysa Soomaalida iyo Oromada, kuwaasi oo weliba siina kusii shubaya hurinta colaada. Warbixintan ayaa lagu sheegay in saraakiisha Wayaanuhu ay ku lug leeyihiin colaada u dhaxaysa Soomaalida iyo Oromada, kuwaasi oo geystay kufsi baahsan iyo dhaca. Hase yeeshee warbixintan ayaan lagu xusin saraakiishii geysatay xasuuqaasi. Wararkaa naga soo gaadhaya wadanka gumaysiga Itoobiya ayaa sheegaya in saraakiisha ciidamada Wayaanuhu ay u maarala yihiin ururka dhalinyarada Oromada ee Qeero oo lagu magacaabo. Sidaan xogta ku helayna, booliiska Wayaanaha ayaa geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay sidii ay ula socon lahaayeen dhaqdhaqaaqyada ururka dhalinyarada Oromada ee Kheyre oo lagu magacaabo, kuwaasi oo tan iyo intii la aas-aasay qaab ay u shaqeeyaan la garan layahay. Booliiska Wayaanaha ayaa aada isugu mashquuliyey sidii ay u heli lahaayeen goobaha ay ku sugan yihiin hogaanka ururku iyo weliba qaabka ay u shaqeeyaan oo noqday qaab ka da-weyn booliiska Wayaanaha oo ah booliis aan khibrad badan lahayn. Sidoo kale booliiska Wayaanaha ayaa ku guuldaraystay inay ogaadaan meelaha ay ururku internetka ka isticmaalaan kadib markii xukuumadda Wayaanuhu ay jarto khadka internetka oo ah mid si weyn uga qayb qaata kacdoonada shacabka ee ka socda guud ahaana wadanka gumaysiga Itoobiya. Ururka dhalinyarada Oromada ee Qiiro ayaa si fudud warbaahinta dunida ula wadaaga sawirada iyo dhacdooyin ku saabsan kacdoonada, waxayna ururku awoodeen inay wariye la-aan warside kasta halkiisa warka ugu geeyaan iyagoo maqal iyo muuqaal ah. Xukuumadda Wayaanaha oo u adkeysan weyday wararka diiran ee warbaahintu ay sida isdabajooga usoo saareyso ayaa ku amray booliiska Wayaanaha inay si degdega kusoo ogaadaan xogta dhabta ah ee ururka Qeero oo ilaa iyo hadda aan la helin qaabka ay u shaqeeyaan. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, intaas ayuu nooga dhan yahay.
Mahadsanid Ayaan Maxamed. Daawadayaal, halkaa warkaas ka daawanaysaan waa Ilays TV @live.com.
Dulqaad iyo samir la yeeshaa.
Dariiq lagu dhaafayaa.
Kuwaan doonaynin raaxiyo inay hurda dhexsadaan.
Dadaalay u wada jiraan bay dantooda ku gaarayaan. Dulqaad iyo samir la yeeshaa, dariiq lagu dhaafayaa.
Kuwaan doonaynin raaxiyo inay hurda dhexsadaan.
Dadaalay u wada jiraan bay dantooda ku gaarayaan.
Inaynu diyaarsanaaniyo marnaba dabcin mayna baylkee. Inaynu diyaarsanaaniyo marnaba dabcin mayna baylkee.
Kolaba daacadii ma liicdee, xaqaanu dagaalamaynaa. Daruurahaa sii dhaqaado, dunida laga daawadaa.
Daruurahaa sii dhex qaado, dunida laga daawada. Inaynu diyaarsanaaniyo marnaba dabcin mayna baylkee. Inaynu diyaarsanaaniyo marnaba dabcin mayna baylkee.
Kolaba daacadii ma liicdee, xaqaanu dagaalamaynaa. Daruurahaa sii dhaqaado, dunida laga daawadaa.
Daruurahaa sii dhex qaado, dunida laga daawada. Dareen iyo foojignaanba gayiga dafaha dhammaan. Dareen iyo foojignaanba gayiga dafaha dhammaan.
Digtooni u daafacaynaayo wixii dayaa ee damaaciya.
Duulaan duhur iyo habeen markay dadku wada gam'aan, mirbaan mirbaan ugu daadanaa.
Mirbaan mirbaan ugu daadanaa.
Dareen iyo foojignaanba gayiga dafaha dhammaan. Dareen iyo foojignaanba gayiga dafaha dhammaan.
Digtooni u daafacaynaayo wixii dayaa ee damaaciya.
Duulaan duhur iyo habeen markay dadku wada gam'aan, mirbaan mirbaan ugu daadanaa.
Mirbaan mirbaan ugu daadanaa.
Diiwaanka wixii qornaabay wargeysadu daawaceen. Diiwaanka wixii qornaabay wargeysadu daawaceen. Dalkeennu mid gaara weeye, Itoobiya kuma darayne. Dalkeennu mid gaara weeye, Itoobiya kuma darayne. Waxay dahab naga guraayeen marba ka dendhabayna.
Waxay dahab naga guraayeen marbaan ka dendhabaynaa.
Diiwaanka wixii qornaabay wargeysadu daawaceen. Diiwaanka wixii qornaabay wargeysadu daawaceen. Dalkeennu mid gaara weeye, Itoobiya kuma darayne. Dalkeennu mid gaara weeye, Itoobiya kuma darayne. Waxay dahab naga guraayeen marba ka dendhabayna.
Waxay dahab naga guraayeen marbaan ka dendhabaynaa.
Dagaalkiyo dhiiga daata difaaca dalkeenna weeyo. Dagaalkiyo dhiiga daata difaaca dalkeenna weeyo. Waardiga danabyada wareega iyo waardiga danabyada wareega iyo shacabka isku duubnidooda dugaaga laga weeshadaayo nacabku kaagaga
Nacabku kaagaga durgaa.
Dagaalkiyo dhiigga daata difaaca dalkeenna weeyo. Dagaalkiyo dhiigga daata difaaca dalkeenna weeyo. Waardiga danabyada wareega iyo waardiga danabyada wareega iyo shacabka isku duubnidooda dugaaga laga weeshadayo nacabku kaagaga durka.
Dugaaga laga weeshadayo nacabku
kaagaga durka.
Dalkeennu mid gaara weeye.
Itoobiya kuma darayne.
Dalkeennu mid gaara weeye.
Itoobiya kuma darayne.
Waxay dahab naga guraayeen mar baan ka dayndabayna.
Waxay dahab naga guraayeen mar baan ka dayndabaynaa.
Dalkeennu mid gaara weeye.
Itoobiya kuma darayne.
Dalkeennu mid gaara weeye.
Itoobiya kuma darayne.
Waxay dahab naga guraayeen mar baan ka dayndabaynaa.
Waxay dahab naga guraayeen mar baan ka dayndabaynaa.
Dalkeennu mid gaara weeye Itoobiya.
Waxaan ku bilaabay, daawadayaal, maalnimadii Jimcahayd waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ka qabsoomay shir ballaadhan oo jaaliyadda Ogaadeen iyo soo agaasintay. Haataba shirkaasi waxaa kasoo qaybgalay xubno ballaadhan iyo mas-uuliyiin ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Shirkaasi ayaa waxaa lagu furay sidii caadada ahayd astaanta calanka.
Anigu 93 iyo 94-tii aan marti idiin ahaa. Markii xoogaana mar irarka la saari jiray, la fiiri jiray heenka ragga ugu koreeya oo ugu cuqaashan oo ugu caqliga badan, kabacdina qudha laga jari jiro, wax jooga la dhihi jiro, xabsiyada la dhigi jiray, kabacdina Ogaadeen la saari jiray, haddana la fiiri jiray ragga caqliga u saaxiibka, xikmadda u saaxiibka, laga yaabo inay maamulka Tigre jebiyaan. Kabacdi ayagana miraad marka lagu dilaayo Goday iyo waa joogaa afka kala qaad inta la yidhaha Sulub dhabxanaga xabadda looga dhifanaa Goday aan taagana. Waxaan idin leeyahay iska saara cuqdada. Dadka walaalihiin oo Soomaaliyeed, hadday Raaskambooni joogaan iyo hadday Raas Caseyr joogaan, cid ay xorriyaddiinu dhibaysa male. Sidii Professor Ibraahim idin yidhi, sidii Professor Ibraahim idin yidhi, waxaad dooratiina idin madan. Laakiin ilma adeeryaalo, annaga is anuun goyne, ha is anuun goynin. Iska ilaaliya dadkaad wax u dhiibanaysiin, iska fiiriya nooca aad qaadanaysiin, iska fiiriya xidigtu meesha ay ku dhacayso, hibaadiya bahasha sideenii oo kaleeta ha iska soo boodinin. Xamaasadiyeen idinla tegi, xamaasad waa midda annaga nala tagtay. Waxaan rabaa markaa, nimayow, halganku waa wax cajiiba, waa wax dhiigga geesiga ku baxa, waa wax deeqsinimada ninka siqigaana ay nolol u tahay. Haddaad intiina maalka haysataa aadnan hurin oo ninkii geesi ahaayoo bahashaa inuu dhimanayo ogaa, Ilaahay mooyaane aan aadana dili karin, hadduunan safka hore tegin, ninka siqigaana uuna la daba istaagin, gabadhuna ayan habka u wadin una mashxaradin, wax aad dhalinaysiin male. Meel alla meesha soo waxaa la rabaa inaad istaageertiin, waxaa la rabaa inaad isu dulqaadatiin. Dad xun meelayan ka buuxin male. Markaa Hindiya laga raadinayey, kelmadda xigmad weyn oo duuduuban baa idin siiyey. Marka xorriyadda uu Gaandi ka raadinayo, ninka laadaya waa nin Hindiyaan, kuwa baarlamaanka u fadhiya waa rag Hindiyaan. Marka haysdhihinina, yacni ha u fekerinina haddii 20 laydinka xiriya, haddii 30 laydinka xiriya, haddii inay u idin saxariiriyo. Meel qabiil walbaa laga helaa, qolo walbaa laga helaa, naas walbaa laga helaa, mujtamac kastoo caalamka ka mid ahaa laga helaya. Nimankii Salbaraniika waad ogeydeen, 16,000, ragga aqoon-yahanada Sulub iyo Ibrahim yaa taariikhda, 16,000 markii Bosnia ka nimanka la yidhaha Serbia ka dileen generaalka Milosevic oo hadda ku dhimanaya meesha, 16,000 oo gabar yaroo 15 jir iyo wiil yaroo 15 jir ku dhaka jira, maantana waa ku fadhiyaan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Askarta wiilasha Ogaadeen oo askarta loo qaaday warsada buskud nin inuu geeyo looma ogola. Wallah iyo bilaahi tallahi anigu kugu dhaarta, meydka raggooda cuni jira, hilibka meydka raggooda cuni jira. Weydiiya askartiiniya raggii la qaaday ee Bosniya loo geeyey nabad ilaalinta, Bill Clinton uu geyn jiray. Ilahay baan ku dhaariyo, weydiiye. Adinkuna adinkoo noo qurxoonoo sidaan noo wada ah iyo annagoo qurqurxoonoo sidaan idiin wada ah, kuwaad xaggooda usoo jabteen, haddaan iska doonaynin inay xurriyaddu toddobada sano ay kasoo degto iska soo tuurto, maya. Asbaabaa Ilaahay naga raba, asbaabaa Ilaahay naga raba. Hal ninoo ilaa naguma jiro, hal ninoo jiisoo kusoo jiisoobay naguma jiro, mid kusoo ilbeelay naguma jiro, mid curadkiis maya. Ma dhowa bahasho, ma dhowa. Sulub markuu wafdi diro wadahadallada ka qaybgelaya, waa in la helaa wafdi suuro geliya xanuunkooda uu kallifo wadahadallada in la nuglaado. Addis Ababa inay nuglaato wadahadallada in la helo xanuunkeeda. Haddii la waayana waxba noo socon maayo. Wiil jaaqjaaqiiray cidna waxba ku falmaysa, warar iska tagaa la leeyahay. Marka ilma adeeryaalow, walaalayaalow, ehelkaygiiow, waxaa la rabaa ummaddaas Soomaalida maantay adinkaa u fiir. Runtaan idiin sheegay, haddaad Kenya joogtiin adinkay marti idin, hadday Etoobiya joogtiin adinkay marti idin. Horta wanaaggii abuura. Aniga markaan soo galay koomkan oo Ilaahay igu soo daray, Nogob ninka ka yimaadaa saad ma qaadan jir. Waa kuwana raggii ciroolaya jooga, ninkii beel loo dhihi karahayba wuu ka faani jira culayska. Maxaa u saad ahaa? Ninka walaalkiisa oo gurigiisa ku hoyanay deriya Daarood iyo Raxaweyn iyo jinnigan waxyaalaha naloo bixiya noocu doona ha noqdo. Xerowgu inta soo baxo magaalada Xamar iska yimaado oo hooyo iska qaato yuu diinkiisa ku bari jiray. Cid nooma abtiri jiray, nama raadin jiray. Bahashii ragaa inta yimid yay xagteen, waa laga xagtay qulubihii dadka, nac baa la abuuray, heer nin iyo xaaskiisa ay kala shakiyaana nala gaarsiiyey. Marka waxaan horta idinka rabaa, wixii Etoobiya idinkugu yimaadana ha idinka soo mana sheegteen oo martigelis wanaagsan dadkii inaad abuurtiin, bini aadamkii inaad abuuratiin baa la rabaa, oo abuurkii uu yimaado. Halganku meelo badan buu galaa. Wixii Kenya idinkugu yimaado inaad abuurtiinaa la rabaa, kii soo socdana inuu ammaantiina sidaa la rabaa.
Midka soo socdana inuu idiin soo socdana inuu ammaantiina ku tashadaa la rabaa. Marka halganka casriyeeya, shirarkiinana badiya, iswaraysigiina badiya. Annagaa ummadda Soomaaliyeedana haddee annaga iyo mateena naga liidataa. Wuxuu yidhi waxaa loogu dawgalay yuri nabaraan dawo lahayn. Daawusku yidhi ninka Xasan Aadan Samatar oo heesaya maaqan heesta waxa u sameeyey qurux waa loo daawiyo, laakiin waxaa loogu dawgalay yuri nabaraan dawo lahayn. Oo goobta yarkaa markuu arko oo juruq yidhahda baalasha isku soo ceshada. Annaga waxaa nala kugu dawgalay 7-7 a dhibaata naga soo gaartay, ka badanay naga soo gaartay. Marka dawgalaa jira, waa nala garaacaya. Haddii adinkii baafsoonka noo ahaa oo Etoobiya ay nagu ilaalinayso dayrka nooga dhigatay, Ilaahay xorriyad u idin siiyo. Hadda annagu xorriyaddeena waaba qaadanay oo mar horaaba nala ka tegay. Nimanaa yidhahda Soomaaliya xorriyaddeeda 60kii ay qaadatay iyo xorriyad uma baahnay iyo afka ha la hagaagsaday iyo 60kii xorriyaddaada ayaad ka qaadatay, Talyaani iyo Ingiriisaad ka qaadatay. Talyaani iyo Ingiriisana hadda haysta, wallahi ayagaa u taliya, ayagaa riboodka la siiya, ayagaa la yidhaha seen yeelna. Maalin shir baan idiin joogay, ma qarinaayo, cid alla ciddii igu laa'imaysa ama igu duraysaa ha igu dur. Waa la dooday. Markii la dooday waxaa laga doodaya jufo Soomaalida kamid magaalada Axmed dhaqayladeeda aad ka maqlayseen, Qalbidhagax dooddoodaysay alay nimankaana waddankii ka socolayahay, nimankaana dowladnimadii ka istaagi leedahay, nimankaana saasta. Wallaahi aan idin maqla, nimankiina ogaadeen oo meesha fadhiya way noo kala sokeeyaan. Etoobiyaan ogaadeen wiilkii Kukuyada ahaa oo wasaaradda arrimaha dibadda Kenya metelay, diinta Allah iga saar, wuu diiday. Nin alla ninkii idinka joogo weydiiye, waxba idinka qaran. Ninkii Etoobiyaankaana ninka saddexaad oo ahaa oo ninka Faransiiska iyo ninka Amerikaanka ku xigsaday si cajiib lahu uga hadlay. Haddaan laga qaban buu yidhi, waa kansar la miduu yiri kansarka Al-Shabaab. Haddaan Geeska Afrika laga qaban nimankaasna rajo yeelan maayo. Wiilkii yaraa ee wasaaradda arrimaha dibadda oo Kenya ka socdaa istaagay, wuxuu yidhi qoom la cadaadiyo waa soo aragnay, ummad la daransoorana waa soo aragnay, dad koonaraysi lagu sameeyana waa soo aragnay. Ummadda ma lagu dayey buu yidhi, oo hadda ka hor ma dhacday buu yidhi in wax lala wadaago ama lala tashado? Ma suuro gashaa? Qowmiyadda sidaan maqlay yiri anu baqaan yiri waa qowmiyad weyn oo qowmiyad koonfur oo dhan laga yaqaan wey. Marka anuu qabiil hala pressure gareeyo ku tali maayo, micno kaletana lagu dayo. Waa labadii wiilya shirkii Girgiri wa qaybta security ay uga hadlayeen Soomaaliya, riboodyadii loo keenayo ninkii raggii odayaasha ahaa ee madaxtooyada noo fadhiya ay usoo gudbiyeen warqadiyaa laga dooda. Marka ilma adeeryaal, haysyasinina, kam fi'atin qaliilatin galabat min fi'atin katiir. Haysyaraynina, yaraan ma jiro. Keligiin haddaad istirisiin sidaas ummadda Soomaaliyeed idinla degan oo kililka buuxda oo laga yaababa inay idinka badan yihiin ama idinla eg yihiin, keligiin haddaad istirisiin 3da milyan iyo bar Eritrea kama yar. Laakiin tawfiiq bay rabtaa, talay rabtaa, wax istusaaleynay rabtaa. Waad ogeydeen ninkii walaalkeen ahay oo dhaqanabay lahaa, wiilkii Cawliyahaan oo ugaaskaa markuu soo waday colkii colweynaha ee birta Jawhar ay yimaadeen, yaa gadaal u celiyey? Wiil yaroo xerowa, Sheekh Xasan Barsamaa gadaal u celiyey. Xerow ma haysta, wax kale ma haysta. Ilaahay markaad tala saaran, lafaha adigu aad leedahay iyo wax gacantaada ku jirtana aad ku kalsoon tahay, Ilaahay casiiskaa biro ku celin karan waad siiraysaa. Marka adinkuna wacyigelinta badiya sulbow, oo dadka hala wacyigeliyo, oo dadka waxa loo sheego, naxariistiisuna ha badnaato. Hadday dadkii ehelka ahaa oo hoosoo sabtotalka ahaa idinka qayliyaan, annagii kasii shishayna waa sii qaxay. Dadka wacyigeliya, socodkiinu ha badnaado. Waxaa la yidhi daruur yar, daruur yar iyo nin reer u taliyaba socday ku fiican yihiin. Daruurta yar hadday hal meel dururuq noogu tiraahda, meeshii waa isku dilayna, gabdhaha seekaaya dilayna, walba sidai arigeeda usoo shubay. Haddii ninka odagaana uunan socon oo bulshadii dhex tegin, una dhex qaadin oo taladooda ugu soo nogaan, kooda xanuunsan iyo kooda jiran ugu soo nogaan, asna waxba ma og, wuxuu u taliya male, waxba kama oga. Berri markuu qolo hortaga waxaa laga yaaba wareedha balaaya kugu dhacday, goormaa timi, saas saas markaan u baayna xaggee jirta? Markaa socodkiina badi. Dibadaha maahan, mikrofoonna Nairobi la keeno ka hadla la yidhaha maahan. Waxay tahay bahashi bulshada dhexdeeda, bulshada waaye. Qabaa'ilada Soomaaliya oo dhan meesha waa wada degan yihiin. Nin nin ka soo wada qaada, ummadda wacyigeliya, una naxariista, ha laydiin soo hiloobo. Calaa kulli xaal, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aan marka hore u mahad celiyo dadkii soo abaabulay xafladdan ee isugu keenay intanoo dad ah oo ehel u ah, maxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa, calankaa meeshaa ku sawiran dadkiisa ehel u ah, dadkii isu keeno sidan fiican u soo abaabulay, aad bay u mahadsan yihiin.
Intaa kadib, sida uu sheekha sheegay ama laba ogsoon yahay, xorriyadda aad doonaysaan ee aad u soo gasheen intaasoo mushkilad iyo intaasoo dhibaato ah, intaasoo carruur iyo hooyadood iyo aabbahood ay ku soo dhammaadeen, intaasoo cadaadis a lagu hayo, hadda ma la gaari karo iyadoo aan muxuu ahaayey dhiigga ka daatay dadkaas aan geed lagu abuurin. Xorriyadda sideedaba maxaa geedka haddii la abuurayo waxaa muxuu ahaa biyaa lagu shubaa xorriyadda, laakiin geedka xorriyadda waxa lagu abuurayo waa dhiigga dadkeeda wey. Taa waxaan oola jeedaa waayahan dambe ururka taariikhdiisa waa la soconnaa. Aniga ma arkin weligay calan Etoobiya leh. Laba jeer baan arkay, laba jeer. Labadaba garoonka Addis Ababa yaan transit ku ahaa, dhowr saacadood yaan transit ku ahaa, markaasaa iigu horreysay. Lama dhihi karo ururka ma aha ninkan. Waxaan iska aaminsanahay dadkaa u nasab sheegta meeshaa dhammaantiis, nin qori qaato oo ku dagaalamay iyo nin maxaa la yidhaahdaa aan weli meeshaa tegin, dhammaan inay uurka ka wada yihiin baan ogahay. Sidaa darteed kan qoriga haysta iyo kan halka jooga ma kala aha. Intaa waa guud ahaan sida arrintan iyada aa loo aaminsan yahay. Etoobiya maanta maalin ay ka jilicsan tahay ma jiro. Dadkii marka hore ay u kaalmaysan jirtay dadkaa Ogaadeeniya, dadkii baa ku kacay hadda. Away Oromo, Amxaaradii, soosku Amxaaro maaha horta wax. Kuwaas oo dhan baa ku kacay. Waad maqlaysaan maalin walba dadka Soomaalida ee dhex deganaa waxa haysta, waad maqlaysaan. Ayagaa isticmaarkaa ku isku diri hayaa hadda, isticmaarkaa isku diri hayaa. Ujeeddadiisu waxaa weeye inayan midoobin wey, laakiin taa uma shaqaynayso. Hadda idaacadda waxaan ka maqlaya waxaa la xirayaa, waxaa dadka laga sii daaynayaa xabsi meelaha ku yaalla. Markii Alambaqa la dhihi jiraa, Alambaqaan maqli jiray, waa sii daynaynaa bay yidhaaheen. Inta dad ay ku xiran meesha Ilaahay unbay u xisaaban. Wax ay galabsadeen oo ay meesha muxuu ahaay aan cadaalad darra iyo waan kaa xoog badnahay aan ka ahaynna ma jiro. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dulankaas meesha yaalla inuu Ilaahay dadka ooga kaalmeeyaan. Ilaahay yaan Ilaahay ka baryay. Waxaa loo baahan yahay marka dhibka lagu sabro, dhibka lagu sabraa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay nugeelkaa in laga baxo, in la isku tashado, dariiqa lagu socdo sidii lagu gaari lahaa ujeeddada la leeyahay waa in lagu fikiraa. Taa waxaa weeye noocaas oo raggii horaa ka hadlay inaan ani hadda aan calal iyo meesha kuma jiro. Waxaa laga hadlay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaa jira shir baa jira ururka iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Etoobiya. Marxalada badan buu soo maray. In loo taag waayaan ognahay, inay wax walba diideen baan ognahay, laakiin maanta wax walba way ogolaanaya. Wax walba maanta waa inay ogolaadaan. Haddayan ogolaanin dhib badan baa ka soo gaari doona. Baaq baan u dirayaa Etoobiya. Waxaan leeyahay dadkii aad gumaysan jirteen Dadkii waa ilbaxay, adduunkuu arkayaa.
Gobanimo dirir geri kama baqe gadashadaalyahay gablanbaa ku xigi. Xulufada gabriyo gumaysiga qarson gulmagaadhaye shacabyow gundaad.
Qarankeennan guud kuwa gaasire gunnimada ka jecel garabyaan la siin.
Xulufada gabriyo gumaysiga qarson gulmagaadhaye shacabyow gundaada.
Qarankeennan guud kuwa gaasire gunnimada ka jecel garabyaan la siin.
Fudaydkaan ku nacay Farmaajo, Farmaajo fidmaadu khayra dhigay.
Gobonimo u dirir alla huno iyo huno gusha lagama helo.
Oo fudaydkaan ku nacay Farmaajo, Farmaajo fidmaadu khayra dhigay.
Gobonimo u dirir alla huno iyo huno gusha lagama helo.
Gumaysiga madow ee ku gulgulayeed garab moodaysaan aniga geed ku xidha.
Kuwan gabi dhace guuldareystayow go'aankaad qorteen ka gadood bulshadu.
Gumaysiga madow ee ku gulgulayeed garab moodaysaan aniga geed ku xidha.
Kuwan gabi dhace guuldareystayow go'aankaad qorteen ka gadood bulshadu.
Gudihii dalkiyo gayigeena Xamar isma odhan gabraha galab qudha ka tali.
Isma odhan gobtii isticmaarguna gacalka isjecel kibirkeena odhan.
Gudihii dalkiyo gayigeena Xamar isma odhan gabraha galab qudha ka tali.
Isma odhan gobtii isticmaarguna gacalka isjecel kibir.
Daawadayaal, dhaantadaasi ayaa ugu dambeysay shirkii ballaadhnaa ee magaalada Nairobi ka dhacay. Cawaysi wanaagsan daawadayaal, haatana waxaad kusoo dhawaataan barnaamij xiise badan oon ku eegi doona xaaladda qasan ee wadanka guumaysiga Itoobiya.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku falanqaynayno kuna lafaguri doono xaaladda cakran ee siyaasadda dalkaasi Etoobiya, taasi oo haatan maraysa meel aada xasaasi u ah. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona oo iyagu falanqayn iyo weliba lafaguridda xeel dheera ku samayn doona labada muwaadin ee kale ah Corneel Cali Samare Sigad, oo isagu horey uga tirsanaan jiray saraakiishii ciidanka booliska ee maamulka Wayaanaha, gaar ahaan qeybta Diridhabe ee federaalka loo yaqaano, iyo sidoo kale Maxamed Ibraahim Maxamed oo isaguna ka mid ah howlwadeenada jaaliyadda Bariga Africa ee magaalada Nairobi iyadu ka howlgashaa. Ugu horeyn aan kusoo dhaweeyo stuudiyaha LS TV labadani mas-uul ee iyagu inagala qayb qaadan doonaa, haddii uusan Rabbi ma aha dhihin, siyaasadda dalkaasi Etoobiya meesha ay marayso oo aanu kusoo gudbin doono xogo fara badan. Soo dhawow marka hore, mudane Sigad.
Waan dhow yahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala barakaatu.
Sidoo kale isagana aan soo dhaweeyo mudane Maxamed.
Waan dhowahay aada iyo aad. Ilays TV, aada iyo aad baad umahadsantihiin martiqaadkan aad samayseen. Waan dhownahay.
Waa tahay, aynu barnaamijkeena gudagalle ee sidaa aynu la wada soconno, dalkaasi Etoobiya waxaa bilihii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ay gaadhay meel aada u xasaasi ah, waxaana socday shirar fara badan oo la sheegayay in ay saraakiisha kooxda EPRDF qeybahooda kala duwan ay ku raadinayaan isbeddel lagu dejinayo xaaladda. Shirarkaasi waxaa ugu muhiimsanaa oo aynu ku bilaaban doonaa shirkii kooxda TPLF ee talada dalkaasi Etoobiya ka go'da ee ay ku qabsatay magaalada Maqale ee xarunta ismaamulka Tigreega. Shirkaasi oo ilaa iyo haatan aan lasoo gebagabaynin, furmayna horaanta bishii Oktoobar ee sanadii 2017-kii, ayaa waxaa lagaga eriyey golaha dhexe iyo weliba guddiga fulinta xubno mas-uuliyiinka ahaa oo ay ka mid yihiin haweeneydii uu ka geeriyooday Meles Zenawi iyo weliba madaxweynihii maamulka Tigreega oo laga saaray golaha dhexe ee ururka TPLF. Haddaba arrimahaasi saameyn intee la eg ayay yeelan karaan? Maxaase isbedelada noocaasa ee gaabiska ku socda ilaa iyo haatan ay ka dhigan tahay marka aynu fiirino ururka TPLF oo ah kan talada dalka Etoobiya ay ka go'do? Aan ku bilaabo Cali Samare.
Walaalkay Jaamac, mar labaad aad iyo aad baan ku salaamaya adiga iyo LS TV, bahda LS TV. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka salaamo halyeeyada jooxa ee maxaa ahayde jiidda hore dagaalka kaga jira ee gudihii Ogaadeen ee Soomaaliya jooga. Aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan kaloo xaggan rabaa inaan ka salaamo madaxda maxay ahayde jabhadda jooxa sida habsamida ah ilaa maa imika usoo hogaaminaysay ururka haqudirarka. Aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaan kashkay laabta kasoo goday xaggan hawada u marinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee naga daawanaya barnaamijkana. Aad baan u salaamayaa. Markaan salaantayda halkaa kaga baxo, haddii aan kusoo noqdo maxay ahayday arrinkan aadkiyo aadka u cakiran ee maxay ahayday waddankii Etoobiya la dhihi jiray Abisinia, sida lawala ogyahayba maxay ahayday waddankii waxaa ka jirta arrin xasaasiya. Waddanku aad iyo aad ayuu maxay ahayday nabadgelyadiisa iyo maxay ahayday siyaasadiisu ay u laaqan tahay. Marka siyaasadda laaqan waxaa u aabaa kooxda tirada yar leh ee maxay ahayday macangaga ee TPLF baa maxay ahayday u aabaa. Sidaan wala ognahay, ururka TPLF markii maxay ahayday la aasaasay 1974-kii ee manifestadeeda uu soo saaray, ma ahayn inay maxay ahayday xuquuqda ama xaqa uu Itoobiyada oo dhani ay leeyihiin inay u dagaalamaan ama ayasay macangagii Haylamare maxay ahayday Mengistu Hailemariam inay kaga taqalusaan ma ahayn. Wuxuu ahaa targetkoogu inay gobolkan Tigre la yidhaahdo ay Itoobiyada kale ka goyaan buu ahaa. Manifestadoodiina sidaabaa ugu qoran. Marka waddankii marka eedetole maxay ahayday qoladii hadda waddankan kale ka go-ee Eritrea markay intoodii ay goosteen, maxay ahayd, waxaan ujeedaa markii ay waddanka edeto inay qabsadaan usoo dhawaadeen, waxaa dhacay inaa la geliyey maxay ahayday arrin ah waad qabsan kartiin waana maamuli kartiin Etoobiya, marka hore u socda arrin ayaa la geliyey. Sidaan horeyba usoo sheegnay, TPLF waxay ahayd qolo yar oo tiro yar oo 5% Itoobiyaanka kale ka ah. Waxay ka fikireen Itoobiyada kale sidii ay u maamuli lahaayeen. Qasab waa inay samaystaan dad magacii ummadda kala wata, magacii Oromada wata, Oromadii oo ah maxay ahayd 60% Ama ilamaa iyo 50 malyuun lagu tilmaamo shacabka Etoobiya ee hadda lagu tilmaamo 100-ka malyuun, waa ilamaa iyo 50,000 baa lagu tilmaamaa, iyo Xamashidii oo iyakuna dhowr iyo labaatan lagu tilmaamo, kuwii kale ee maxay ahayde koonfurta oo iyakuna sidaa iyo kadaalika ayay damceen inay dad samaystaan. Dadkaa la samaysanayo waa dad magaca dadka ku qadhaabanaya mooyaane, dad maxay ahayde ma ahayn maxay ahayde shacabkooga iyo rabitaanka shacabka ku dhisan. Dadka maqaarsaarka ahaa ee maxay ahayday OPDO, ANDM oo Xamashida ahy iyo maxay ahayday SEPDP oo maxay ahayday qolol Amxaarada ama BD la yidhahdo. Markaa rag iyaku ay ku shaqaysanayaan magac ahaan iyo reer ahaanna kasoo jeeda maxay ahayday dadka aan soo sheegnay, shucuubta koonfurta, Amxaarada iyo Oromada ayay meesha keeneen. Laakiin waxay amarka ka qaadan jireen oo maxay ahayday ajandaheega ay fulin jireen waxay ahaayeen qoladan Tigreega ee tirada yarla ayay fulinayeen. Arrinkii waxay socotaba sidii ay maxay ahayday 83-kii laga bilaabo, maxay ahayday 91-kii laga bilaabo ilamaa iyo 2000, waxay dadkii sidaa u iyo adduunyadiiba u laaqaan oo u maxay ahayday xaqiiqada siday ahayd maxay ahayday uga sheegi waayaan. Waa kay dhexdoodii isku dhaceen 2000 iyo maxay ahayday tobankiiba isku dhaceen. Tigrooga xaggaa bay ku kala jabeen. Khilaafkoodii ugu weynana waqtigaabuu soo maray bay ahayd. Sidaan ognahay baa ninkii maxay ahayday Siye Abara la odhan jiray, maxay ahayday gaashaandhiga kala guurkii ahaan jiray, iyo rag kale oo aad iyo aad u culculusoo Gabru Asraadku ku jira, madaxweynihii maxay ahayday kililka Tigreega, iyo rag ilamaa ay 12 nin oo guddiga golaha dhexe ee fulinta ku jira ayaa meeshii maxay ahayday lagaga qaaday maxay ahayday xilkoogii, lagagana xayuubiyey. Maafiyadii uu Malas hogaaminayay ee reer maxay ahayday Aksum ayaa arrinkaa ku guulaysatay. Kala jabkii iyo isku dhacii ugu weynaa ee TPLF ta qabsaday waqtigaa ayuu maxay ahayday soo bilaabay 2010-kii. Uu soo socday, siduu usoo socday waqtiga aan sheegayna 2000 iyo maxay ahayday tobankii, meesha waxaa qabsaday qolo la yidhaahdo Aksumite oo kasoo jeeda ninkii Malas ee baktiyey, qolo uu kasoo jeedo ayaa waddanka qabsatay. Iyaka ayaa waddankii oo dhan la wareegay. Sida aan ognahayna waddanka dee dhammaantii oo dhan hadday military strategy ay tahay, 95% in ka badan militariga saraakiishu waa iyakii, sirdoonkiina waa iyakii, meeshii ugu wada muhiimsanaana waa iyakii. Marka Malasku intuuna baktiyin ka hor 2012-kii, dee cabsi ayay qolooyinka kala qabeen bay ahayd oo si fiican buu maamulayay bay ahayd, oo wixii uu garan waayena kurkuu ka goyn jiray, oo xitaa qaar isaga TPLF ta iskula jireen oo ragga isla soo dagaalameen oo fara badan ayaa qaarna la laayay bay ahayd, qaarna maxay ahayday la xidhay, qaarna xilka laga eriyey. Markaabuu TPLF kala jebkeegu uu soo maxay ahayday bilaabmay, uuna soo socday. Wuxuu aad iyo aad uu hawada uga baxay oo haba yaraatee la controli kari waayey 2012-kii, waqtigii uu ninku baktiyey Malas ayay arrimuhu faraha ka baxeen. Qoladan kale ee iminka xaqayagii baan doonaynaa le ee OPDO-da oo Oromada ah iyo qoladan kale maxay ahayde Xamashida ah, iyaguna waqtiga ayay soo baraarugeen oo yidhaahdeen maxay ahayde xaq baa naga maqan. Intii hore way cabsoonayo, maba hadli karin bahayd. Arrimuhu halkaa ayay maxay ahayde kasoo bilaabeen. Waxay bilaabeen in maxay ahayde horta waxaa laisku qabsaday markii ugu horreysay maxay ahayday siyaasaddii prime ministerka ayaa qaban. Ka constitution ahaan way taalaayo, dee maxay ahayday ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ra-iisul wasaaruhu haddii uu wadanka meesha ka baxo qabanaya, constitution ahaan taabaa taalla. Maadaama uu laakiinse kasoo jeeda ninkan hadda Hailemariam Desalegn ee ra-iisul wasaaraha waddanka ka qolo maxay ahayday koonfurta oo aada u yar uu kasoo jeedo, raggii Tigreeg ahaa ayaa iska diiday oo yidhi maya, noqon mayso, annaka waa inaanu noqono, annaka dhiig usoo daadinay, intaa sanadood baan usoo dagaalanay, annaka ayaa noqonaynaa bay yidhahdeen. Cadaadis dibadaha laga saaraya wax ayaa meeshii maxay ahayday ninkan ra-iisul wasaaraha hadda ahay uu ku yimid dee wax qoladana ay jeclaayeen ama Tigreegu ay jeclaayeen in xilka Tigreennimo maxay ahayday ra-iisul wasaaraha laga qaado, marnaba ma maxay ahayday ma damca ma rabin bay ahayd, rabitaankuuna ma ahayn. Waxaa dhacay inaa laysku qabtay, maadaama uu xisbigan EPRDF ee laisku yayabay ay yihiin 36 xubnood oo sagaal sagaal qof ay u kala qaybtameen. Tigreegiyo 5 malyuuna ayaa sagaal qof leh, oo OPDO-giyo maxay ahayday 60 maxay ahayday 50 malyuun ayaa sagaal qof leh, qoladii Amxarada ahayd oo ilaa iyo 20 malyuun baa sagaal qof leh, qoladan kale ee maxay ahayday koonfurta iyaguna dhowr iyo labaatan lagu tilmaamayaa sagaal qof leh. Marka cadaalad baan u kala qaybtanay ayaa xitaa meesha imatay, sababtoo Oromo waxay tidhi haddii aan anigu ahay dadkii ugu badnaa oo tiradooduna ay yihiin 50 malyuun, waa inaan helo Tigreega oo lagu laba jibbaaray 10 jeer waa inaan ahay laba meesha yimaadeen. Marka khilaafkii ugu weynaa ra-iisul wasaarenihii baa laisku qabtay bay ahayd, halkaabuu ka yimid dabaheed. Markaabay soo bilaabantay ilaa 2012-kii. Tigree meel ay waxgeeyaan markay garan waayeen, sidii aad soo sheegtaba ajandihii ugu horreysay Octoobar, bishii Octoobar ayay maxaa ahayday yidhaahdeen waa inaan fadhiisano. Golihii dhexe Tigreega waxay wadeen shir ilaa maaya iminka socda oo laakiinse marba joogsanaya, 2 bilood soconaya, uu joogsaday, uu socday ayay galeen bahad waqtigaa maxaa ahayday Octoobar dhexdeedii Maqalay ku galeen. Shirka Maqale lagu galay aad iyo aad baa laisku qiimeeyey. Markaa la qiimeeyey ee la isgalay, qoladii Malas ee Aksumitekii baa meesha laga saaray, waxaana meesha qabsatay qolo Adwa la yidhaahdo uu hogaaminayo Doctor Debretsion Gebremichael, oo maxay ahayday waddanka maxay ahayday ra-iisul wasaare ku-xigeen marka ahaa, markii ra-iisul wasaare ku-xigeenadu ay labadii saddexda ahaayeen, mar dhaweytana wasiir ahaa. Qolo uu hogaaminayo oo buush garaynayaan Getachew Assefa oo asirdoonkii iyo Sibhat Nega ninka la leeyahay oo isaguna maxay ahayday aasaasayaashii qolada TPLF ee maafiyada raggii aasaasay ka mid ahaa. Saddexdaa nin baa hogaaminayay. Qoladan kale ee Aksumiteka ee laga itaaronaadayna Abay Woldu oo ahaa madaxweynihii maxay ahayday Tigreega iyo naagtii maxay ahayday Malas Azeb Mesfin ayaa hormood u ahaa. Qolada kale ee generaaladiihina ee ciidankii maxay ahayday Etamajor Shum Samora Yonisna tiimkan buu ku jiray. Qiimayntii markaa la galay October ilaa ma ay 2 bilood bay socotay. Shirkii oonan dhammaanin ayay bayaan soo saareen ay leeyihiin waxbaan sixi doonaa, dhexdeedii baan isqabanay, sidan baan nahay, maxay kalaan nahay. Bayaan bay soo saareen. Gadaal kadib shirkii markuu dhamaadayna, shirkiioo weli socda ayaa maxaa ahayd waxaa dhacday in maxaa ahayd islaantii Malas meesha ay shirka ka baxdo, iyadoo oo u adkeysan weyday tiimka kale ee Doctor Debretsion iyo Sibaat Naga ay hogaaminayaan dhaliisha kaga imanaysa. Iyadoo u adkeysan weyday ayaa iyadu meeshii ka baxday. Shirkii wuu sii socday, iyadii go-aan baa laga qaato. Waxaa la yidhi guddiga fulintana way ka baxday, guddiga maxaa ahayde dhexena waa laga saaray, xitaa xubinnimadii baa laga saaray, stand by ha ahaataa la yidhi. Waxaa kaloo meesha maxay ahayde xilkii golaha fulinta laga qaaday Abay Woldu ahaa madaxweynaha Tigreega. Golihii fulinta laga saaray, golihii dhexe ayaa isaga lagu daayey. Mid kale oo maxay ahayde isaguna golaha fulinta ku jiray oo maxay magaciisii hadda waan Birhanu Baya ayaa isagana maxay ahayday xilkii fulinta intaa laga soo qaaday golaha dhexe la keenay. Marka sidaa ayay u dhacday bay ahayd. Shirkii isaga ahaay uu dhammaaday ha yidhaahdin waktigii ahaane wuxuu dhammaaday haba yaraatee ma jirto, uu sii socdaa. Sababtoo ah haddii ay qolada TPLF ee Tigreegu ay leeyihiin cadaalad ayaan falaynaa, Tigreega dhexdeeda ayay cadaalad ka fali lahayn. Sababtoo ah iyaga markii hore si khadaraa lagu haysto, qolada Aksumiteka ayaa golaha fulinta oo dhan haysatay, golaha fulinta ee TPLF iyo golaha maxaa ahayde fulinta ee EPRDF ta kuwa waa ku jira ahayd. Kuwanina dhammaantoodoo dhan sagaalka qof waxaa laga dhigay maxay ahayday waxaa laga dhigay Adwaab, ree Adwaad baa laga dhigay. Marka sida ay wax u dhaceen, waxaa loo magacaabay guddoomiyihii qolada TPLF ta Doctor Debretsion Gebremichael ayaa loo magacaabay oo kasoo jeeda maxaa ahayday Adwa. Waxaa kaloo loo magacaabay guddoomiye maxaa ahayday ku-xigeentiisina waxaa loo magacaabay gabadha la yidhaahdo Fatalawark Gabresgabeer oo Sibhat Nega uu yahay adeer. Halkaa ayay maxay ahayday hawshaasi martay. Insha Allah waan kusoo noqon doonaa.
Waa tahay, aan usoo noqdo Maxamed. Maxamed, waad maqlaysay Cali waxyaalo badan buu ka shanqariyey, maxaad ku dari lahayd adigu?
Bismillah, waxaan ku dari lahaa kooxdan TPLF sida yani taariikhda ay xusayso koox mafia oo markii hore dooneysay inay Tigray ka gooyaan Ethiopia. Ugu horeyn laba qola ayaa gacanta ku haysay. Markii hore dowladdii Soomaaliyeed baa ayaa maaragtay xilligii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu joogay waxaa gacanta ku hayay dowladda. Xamar bay joogeen, Malas baa in badan ku noolaa. Baasaboorro diblomaasiyiin oo waxaa la siiyey Soomaaliya ee adduunka o dhan ku gooshayeen. Hubka waxaa looga rari jiray Xamar oo dooniya ay Soomaalidu leedahay baa u geyn jiray. Horta Soomaalidii waad aragtay sida ay ula dhaqmeen iyo maaragtay abaaldaridooda iyo siday u liitaan.
Waynu usoo noqon doonaa laakiin
kale yani EPLF oo iyada lafteedu markii Soo barbaarisay oo soo korisay oo waddanka la qabatay, iyagana way khiyaameen. Marka yani inay dhagar badan yihiin baa tusaale u tahay intaasi. Arrintan hadda waxay ahayd qolyahan muxuu ahaa Abay Weldu iyo groupkiisa waxaa lagu tuhmeeyey oo generaalada Samora Yohannes iyo groupkiisuna ay ku lifaaqan yihiin. Waxay qoladan kale ku tuhmeeyeen in badan. Horta Malas intii ka dambeysay TPLF tu waxay iska ahayd muxuu ahaa meel yani cidna ayna cid executive ah ama ay gacanta talada rasmiga ugu jirto ma jirto, ma jirin. Nooc isgarabyaaca oo burbur ayay ahayd. Si xaal mastuuray ku socotay hawshu oo kolba maaragtay isaafgarad ah.
Laakiin talada Etoobiya iyagaa gacanta ku hayay.
Iyagaa gacanta ku hayay, laakiin TPLF ta markay noqoto mayna yani sidii Males ahaan jiray cid matalaysa oo booskiisa buuxisay mayna jirin. Abay Welduba ayaa booska ayaa hayay, madaxweynaha kililkana isaga ahaa, muxuu ahaa TPLF na isagaa guddoomiye ka ahaa. Arrintu markay halkaa timid, waxaa bilaabmay wilaayaad wax la yidhahdo. Waxaa Etoobiya dhexdeeda ka bilaabmay generaaladii qaybuhu inay janan kastaa inuu meeshii siduu doono u maamulo oo kililadii ay gacmaha ku hayeen siday doonaan u maamulaan. Laaluush baa bilaabmay, corruption baa bilaabmay, yacni hantidii waddanka oo dhan baa gacanta u gashay nimankaas. Waxaa bilaabmay baajadyo ayna kililadu lahayn in loo shubo si loo qaato hadhow oo loo xado. Arrintaas marka waxay ka dhalisay TPLF ta dhexdeeda guux badan oo maaragtay iyo hardan badan oo qoladan Debretsion iyo muxuu aha Getachew Asafa groupkiisa waxay kuwan ku pressure garaynayeen inay yihiin nimanka maaragtay waddanka burburinaya, hantidii waddanka guranaya, yacni ayna u nooleyn ama kuwani yani ayna u soconin inay waddanka ama TPLF xataa ama Tigray inay wax u qabtaan, laakiin lafahooda iyagu inay danaystayaal yihiin oo lacagta iyagu incomeka soo gelaya ama hantida inay meesha ugu jiraan power ku haystaan. Halkaasay kasoo bilaabantay dagaalku. Marka halkaasuu yimid oo shirkan October bilaabmay wuxuu ahaa kacdoon ilaa 2012kii TPLF dhexdeeda ka socday oy nimankani wadeen si groupkan corruptedka looga takhaluso. Marka shirkaasi xilligaasuu bilaabmay, sidaa uu walaalkay u taxliiliyey bay ahayd, ilaa haddana wuu socdaa. Weli TPLF ta dhexdeeda si rasmi ah oo ay ku kalsoon yihiin nimankan hadda xilka qabtay settle mayna uga dhigin oo gacanta mayna ugu qabanin. Marka halkaasay ilaa hadda joogtaa.
Waan gartay. Marar kala duwan oo uu hadlay guddoomiyaha cusub ee TPLF ta Debretsion, ilaa laba goor baan xasuustaa, marna uu warbaahinta la hadlay, marna uu jaraa'idka la hadlay. Labadaa goorba wuxuu sheegay in dhibaatada jirta ay haatan u guntanayaan ama u istaagayaan sidii loo xallin lahaa ee ay ugu dambays xal waara looga gaari lahaa. Cali Samare, marka aynu fiirino hadalladiisaas uu ku xaqiijinayo in ay jirto dhibaato, iyadoo aynu ogsoonnahay Etoobiya ugu yaraan wax kasta oo dhaca inay isku dayi jirtay inay qariso, haddana in uu ku dhawaaqo isagoo ah shaqsigii haatan jabhadda TPLF ee talada dalka Etoobiya ay ka go'do, inuu yidhaahdo dhibaato way jirtaa, khilaaf siyaasadeed baa jira, inaan xalinana waan doonaynaa, maxaan ku tilmaami kartaa?
Jaamaca, mar labaad waad mahadsan tahay. Su-aashaada intaanan u gelin, waxaan rabaa in yar inaan ku darsado arrinkii corruptionka uu walaalkay Maxamed uu ka dhawaajiyey. Waxa weeyaan corruptionku waxay noqotay horta meesha waxaan lacagtan maxay ahayde suuqa madow la geliyey meesha adduunka xitaa waxaa yimid qoladii maxay ahayde World Bankiga ayaa yimid oo caddeeyay inay meesha ugu corruption badan ay gumaysiga Ethiopia number one tahay, oo money launderingu aada iyo aada ugu fara badan yahay. Waxaad maxay ahayde xasuusan karnaa dhowr bilood ka hor lacag lagu qabtay, maxay ahayday, lacag kusii socotay Oromia oo lagu qabtay, maxay ahayday, Addis Ababa kusii socotay oo generaalada Tigreega loo waday oo lagu qabtay, maxay ahayday, iyadoo boorsa lagu wado Oromia dhexdeeda, oo lacagtii intii Oromia ay qaadeen yarkii loo dhiibay lacagta ee la yidhi Tigreega ugey generaaladooda oo la tuumayo inuu welibana inay ile uu ka dambeeyo, lagu xukumay dhowr iyo toban sannadood, lacagtiina lala wareega. Waa aad baan ula socnaa. Waxaa dhacay lacagyo aada iyo aada u fara badan oo laga qaado Addis Ababa iyo Jijiga, intaa laga qaado Wajaale la geeyo. Wajaale markaa la geeyo, accountiyaal qolooyinka Tigreegi iyo xaasaskoogu ay Dubai iyo adduunyada meelo kala duduwan ay ku leeyihiin loogu xawilo ayaa daf. Marka waxa weeyaan corruptionka horta haba yaraatee lagama hadli karo. Maanta qoraal aan soo qoray waxaan leeyahay information sheegaya oo xoga in Lacag loogu talagalay magaalada Jigjiga in lagu hagaajiyo laamaydeeda oo 5 malyuun oo birka Etoobiya ah dhammaan oo dhan la luusaday. Waxaa la siiyey qandaraaska, maxay ahayday, walaalkay baa si fiican ii xasuusiyay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya Maxamed. Waxaa la siiyey qandaraaska naagta xaaska itamajor shuumka, maxaa ahayday, ciidamada Etoobiya ee ah Major General Samora Yunis, xaaskiisa ayaa la siiyey qandaraaska. Qandaraaska markaa la siiyey, iyaduna waxay qandaraaska sab usii siisay oo ay tidhi sii fuli. Khadar Cabdi mid ay family yihiin ayay tidhi sii fuli arrinka, subcontract bay sii siisay. Shaqadiiyo haba yaraata ee la fulin ayaa lacagtii 5ta malyuun ee birka Etoobiya ahayd meeshii lagala baxay. Waa la kala qaybtamay hawada, maxay ahayday, loo kala ayaa lagu dubtay. Waxaa dhacday in Iley wuxuu bilaabay si arrinkaa u qariyo oo qoladii UNDP da ee lacagtaas siisay, maadaama ka daba imanayso lacag 1 bilyana, malyuun maaha, 1 bilyana oo birka Etoobiya loogu yabooha inaa lagu dhiso stadium ku yaalla Jijiga. Lacagtii iyada ahayd waxaa laga qaatay 750 malyuun oo birka Etoobiya ayaa laga saaray oo ciidamada Tigreega, maxay ahayday, lagu gubiyey. Sababtoo ah ninka aan ognahay isagii kursiga wuxuu ku fadhiyaa aqoon uu leeyahay ee karti uu leeyahay kuma fadhiye. Gubaynta uu gubaynayo generaalada Tigreega iyo qolada TPLF ta majaraha u haysa ayuu meesha ku fadhiyaa. Marka lacag 750 malyuuna oo birka Etoobiya ayaa lagala baxay si maxaa ahayd xaqdarraa. Intaas waa intii corruptionkii. Aad iyo aad baan maxaa ahayd u mahadsantay, Maxamed. Haddii aan kusoo noqdo su-aashii, maxay ahayd, aad weydiisay ahayd, ninkii wadanka, raggii waddanka maamulaya Tigreega ahaa, ninkii hogaanka u ahaayee Doctor Debretsion ayaa intaayoo jeer leh waxbaan saxaynaa. Arrinkaas sideed u aragtaa? Sidaabaan su-aashaada u malaynaya. Haddii aan su-aasha dib ugu soo noqdo, waxa weeyaan raggan Tigreega ee tirada yar leh ee TPLF waa rag aad iyo aad khaayimin waa weeyaan, wax la aamini kara maaha. Mar alliya marka ay ka xumaata arrini, shacabka Etoobiya indhahooga dhinac kale ayay u jeediyaan, way iska jeediyaan. Shacabkii bay ku dhex jiraan, sirdoonkoogii baa meeshii jooga. Shacabku waxay rabaan rabitaankoogii iyo waxa ay, maxay ahayday, beegsanayaan si fiican ba ula socdaan dhaqdhaqaaqooga. Marka shacabka si lagu dejiyo ayay malaheegii qabanayaan oy odhanayaan maxay baan fulinaynaa, maxay kalaan samaynaynaa, sidaa baan yeelaynaa. Waxba yaraatee laakiinse laga fulinaya ma jiro. Waxa weeyaan TPLF haddii aan kusoo noqono bayaankii ay soo saareen markii, maxay ahayd, October ilaa iyo labadii bilood ee October, November ay fadhiyeen, marka bayaankii ay soo saareen waxay yidhaahdeen dhibta oo dhani waa golaha fulinta ee TPLF iyo golaha fulinta ee EPRDF. Waxa dhibta oo dhan leh, dhibaatadii waddanka ka dhacday oo dhan, dhammaan oo dhan, haddii aad tahay banaanbaxda, maxaa isku soo baxan shucuubta Itoobiyaanku ay samaynayaan laga bilaabo labadii kun iyo, maxaa ahayd, 15-kii ilamaa imika ee xawliga ku socda, Oromada iyo ay wadaan, maxay ahayd, Xamashidu ay wadaan, wuxuu ka sare kacay bay ahayd Addis Ababa. Xaqii, maxay ahayd, Addis Ababa ayaa fidaysa oo Oromiyaabay ku fidaysaa ayuu ka sare kacay bay ahayd. Kaaba u ahaa, maxay ahayd, xal, maxay ahayd, ajenda, maxay ahayd, dadka ka sare kaceen. Ha ka sare kacaane, dadkiiyoo kacay markaa la arkay, marxaba waan fulinaynaa baa layidhi. Xaggiiba, maxay ahayd, lagu istaajiyay arrinkii. Wax la fuliyo ma jiro, laakiin gadaal kadib inay laba kacleeyaan dooneen. Marka inay laba kacleeyaan ay dooneen ayay bulshadeedeedu ku kacday. Kacdoonkii halkaa ka biloobmay ilaa maaya imika waa ka sidaa u socda. Marka raggani wax alliyo wax haba yaraatee ka suurta galaysa amayese in ay, maxay ahayde, isbeddel ay diyaar u yihiin haba yaraatee ma jirto. Waxay yidhaahdeen dhibta ugu fara badan oo dhan waxaa le kacdoonadan oo dhan shucuubta Itoobiyaanka ahayd oo xaqii xuquuq waxay u lahaayeen laga lunsaday ayaa u sababa bay yidhahdeen. Sababtoo ah qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu noolaado, inuu hadlo, inuu wuxuu doono qoro, haba yaraatee kama jirto. Wax haba yaraate ee dhaliila oo dowladda TPLF ay madaxda u tahay loo jeedin karaa ma jiro.
Waa maxay marka waxa uu leeyahay waan saxaynaa?
Dhibaatadii, dhibaatooyinkii lasoo dhacay oo dhan waddanka kacdoon baa ka socda, soo maaha? Kacdoonkii ka socda dad badan baa dhintay, dad badan baa la xidhay, dad badan baa barakacay, dad badan baa, maxaa ahayde, qaxootiyoobay. Wixii oo dhani maamul xumadayada annaku aan geysanay ayuu ku yimid buu yidhi. Haddii ay maamul xumo uu ku yimid de waxaayoo dhibihi waxay ahaayeen inay yidhaahdeen waan is casilaynaa, xilka hana laga qaado, dowlad shacabku uu soo doortay oo dimuqraatiyad lagu keenay waddanka ha qabatay inay yidhahdeen bay. Laakiinse iyagoo diyaar maaha. Shacabka Etoobiya iminka waxay rabaan Ama qof la xidhay ha lasoo sii daayo ama wax kale ha la sameeyo maahine, maamulkii waddanka wuxuu gacanta ugu jiraa qolo yar oo Tigreey oo tiro yar oo 5% ee shacabka Etoobiya. Maamulkii hanaloo soo celiye bay leeyihin. Dad maamulkii hanaloo soo celiye leh
iyo dad raba
inay sii haystaan rabo oo dadka riwaayad u dhigaan ayaa la kala yahay. Marka waxyaalahan ay kolba soo saarayaan iyo bayaanadan ay soo saarayaan TPLF ay soo saartay, wax ka jiraayo ma jiro, waxbana kama fulin. Kii cishadii dhaweyta haddaad ii fasaxdid.
Waynu usoo noqonaynaa EPRDF. Aan usoo noqdo Maxamed, marka aynu fiirino khilaafka siyaasadeed ma aha oo keliya mid ku kooban kooxda TPLF. EPRDF ayaa dhexdeedii iswada haysata, kooxba koox bay haysataa, xataa yacni Oromada dhexdeeda ayaa waxaa la sheegaa in iyaga naftirkooda ay kala qaybsan yihiin. Taas hadda u geli mayno. Isbahaysigan dhex maray Oromada iyo Axmaarada waxa uu gelgilay kooxdii TPLF, waxa uu keenay saameyn ballaadhan oo si caddaana u muujinaysa in awooddii kooxda TPLF haatan ay wiiqantay. Bal hadda isbahaysigan ujeeddada ay dharabarka isu saareen labadan kooxood muxuu yahay, maxaase kasoo bixi karaad is leedahay?
Bismillah. Horta aada iyo aad baan ugu mahadcelinaya walaalka Cali. Haddaan in yar dib ugu noqdo qeybta TPLF ta kan waan u imaan doonaa. Debretsion iyo groupkiisu marka ay leeyihin waxbaan saxaynaa, waxaa weeye waxay qiranayaan oy dembiga saarayaan yacni Abay Woldu iyo groupkiisii corruptionkii aan hadda ka sheekeynaynay. Qeybtaasaan soo saxaynaa, yacni waxaan soo sameynaynaa dhis baan soo sameynaynaa TPLF ta. Markaan soo hagaajino EPRDF baanu imaanaynaa, halkaasaan saxitaanka ka bilaabaynaa. Waxay dadka u sheegayaan waa taas. Taa marka hadda way fadhidaa, ilaa hadda yani pointga mayna gaadhin oo marka ay wax kasta yimaadaanba waxaa groupkan hadda aan u geli doono ayaa obstacle ku ah. Isbahaysiga Axmaarada iyo Oromada haddaan u imaado, Oromadu 2015 November ayay bilaabeen kacdoonkooda. Kacdoonkaasi wuxuu ku bilaabmay Addis Ababa, sidii hadda walaalkay sheegayay, fiditaankii master plankii magaalada loo sameynayay iyo fiditaankii magaalada, beerahoodii la qaadanayay ee kambaniyada maaragtay laga iibinayay. Halkaasay kacdoonka ka bilaabmeen. Kacdoonkaasi markuu socday muddo, wuxuu soo gaadhay Iraajaagii sanadkii 2016kii ay u dabaaldegayaan xuskii sanadka. Waa kii ay 5ta milyan meesha isugu keeneen. Xasuuq waa kii ka dhacay, dhibaato badan baa dhacday. Halkaa marka la marayo, kolkii ay soo gaadheen 6 bilood ay wadeen hawshaas, Axmaaradu markii hore way gabanayeen, waxay islahaayeen Oromadu way shiiqi doontaa. Markay arkeen Oromadu inay socoto ay Axmaaraduna yimaadeen oo ay soo galeen kacdoonka, iyaga oo ka cabsaday inay Oromadu guul keento oo iyaga dib loo qabsado. Arrintaa iyagoo ka dibaaqtamaya ayay kacdoonka kusoo biireen. Isbahaysigu wuxuu bilaabmay markii Axmaaraduna si fiican kacdoonka usoo galeen. Waxay kaloo Axmaaradu galeen dagaal gacanka hadal oo xoog badan oo dhinaca Oromada ka awood badan oo meelo qabsaday, degmooyin xoreeyey, Gondar iyo Goojaam la isula yimid, la isku dhex raftay, ciidamo tiro badan ay u galeen mucaaradkii, hub badan gacanta lagu dhigay, jenaraalo iyo corneela waxaan leeyahay ay isu dhiibeen. Markaas ayaa qolyahan dibadda joogay Oromada oo ururkan ay dhalinyarada Qeero la yidhaahdo oo Jawhar Maxamed iyo groupkiisa waxay bilaabeen lobbying inay maarata isbahaysi ka dhex raadiyaan Axmaarada iyo Oromada in la isku xidho, maadaama ay ka cabsanayeen clash labadooda dhexdooda hadduu yimaado in ay Tigreegu ku faa'iidayaan oo halganka iyo kacdoonka una guuleysan doonin. Halkaa markay marayso, waxaa orientation loo sameeyey dhinaca social media iyo saxaafadda. Dadka Oromada oo aada uga fogaa Axmaarada ayaa in badan orientation loo sameynayey inay iskaashi la sameeyaan Axmaarada. Way arrintaasi markii ay qurbaha ka bilaabantay, waxaan xasuustaa Maraykanka banaanbaxyadii ugu horreeyey halkaasay ka wada bilaabeen. Kadib waxaa jira Oromadu waxay leeyihiin odayaal abaagadayaal la yidhahdo, innaga ugaasyadii suldaanada oo kale, oo xoog badan oo dhinaca dhaqanka aada awood ugu leh, kolkan dambena siyaasadana gacan ku yeeshay oo qeyb xoog badan noqday. Waxaa la isku soo hay Qeero oo ururka dhalinyarada ah iyo abaagadayaashii. Abaagadayaashii waxaa loo sheegay inay toos ugu tagaan odayaasha dhaqanka ee Axmaarada. Halkaas ayay waxaan xasuustaa 2016kii dhexdiisii, xilliyadii ugu horreysay ee labada odayaal ay is arkeen inay maaragtay meelahan Bahardaar inay ahayd baan umalaynaya in la isugu tegay. Halkaasay ka dhacday.
Is-afgaradkii halkaa kasoo bilaabmay ayaa wuxuu usoo gudbay inuu dhinaca siyaasadda yimaado, oo ay kililaduna markii dambe waxaa la weliba qolada Oromada qasbaysay oo xoog u riixaysay in maaragtay muxuu ahaa ninkan la yidhahdo Lama Magasa iyo kooxdiisu inay la kulmaan madaxweynaha kililka Axmaarada. Waxaad ogtihiin shirkii lagu qabtay, muxuu ahaa, markii ugu horreysay wuxuu ka dhacay OPDO, waxay ku shirtay oo 4 maalmood 5 maalmood fadhiday Naasareed. Go-aan baa kasoo baxay in Axmaarada la casuumo. Waa kii la tegay deedna Bahardaar. Shirkii Bahardaar saasuu ku furmay. Kolkii dambena dib baa la isugu soo noqday isbahaysigan. Marka anigu waan weydiiyey niman Oromada, waxaan ku yidhi, idinkii Axmaarada maxaa idinka dhexeeya? Inta badan waxa weeyaan waxay leeyihiin ujeedadayadu mustaqbalka fog. Yani wuxuu igu yidhi, berri waxaanu isku ognahay ma jirto, laakiin maanta waxbaanu isku ognahay. Maanta maxaad isku ogtihiin baan ku idhi. Maanta waxaanu isku ognahay bui inaanu TPLF iyo Tigreega ka wada takhalusno. Marka yacni isbahaysi aan xoog badan ama xidido dheer ku taagnayn, laakiin xilligan isbahaysanaya oo doonaya TPLF iyo xukunkeeda inay soo gaabiyaan ayaa hadda ka dhexeeya Axmaarada iyo Oromada. Oo yacni waxaan dhihi lahaa, yani maaha wax mabda'iya oo mustaqbalka fog.
Saameyn intee leeg buu marka yeelan karaa? Maxaase isbedeluhu soo kordhin karaa?
Saameynta uu yeelan kara waxaa weeye, haddii isbahaysigan uu sii socdo, hadda already waynu aragnayba saameynta uu yeeshay. TPLF buu gelgelay, awooddii baa lala qabsaday. Waxaa jira guddiga fulinta EPRDF waa 60, 36 xubnood oo sagaal sagaala. Halkaa go-aamadii iyo ajendayaashii ay Tigreegu ay marin lahaayeen, TPLF ay marin lahayd, way ku guul daraysatay in halkaa baasgarayso. Baarlamaankii waxaad ogtahay in looga dareeray oo ay maaragtay isagana ay baasgarayn kari waayeen. Waxaa kalood og tahay golihii wasiiradii cabinetkii inay shaqadii ay doonayeen TPLF tan cusub Debretsion doonayay inuu si xawliga u fuliyo inay socon laayihiin. Marka saameynta ay yeesheen already waaba taasba. Waxaa kaloo ah in kacdoonkii la damin laayahay oo labadii qowmiyadoodba ay kacsan yihiin. Waxaa kaloo saameyna inay dagaalamayaan oo xabadii iyo dagaalkii iyo wax iska caabintiina ay socoto. Waxaa kaloo saameyna qurbaha iyo maaragtay jaaliyaadkii dibaddu inay isku soomeen oo iyaguna ay haystaan wada banaanbaxa. Waxaa kaloo saameyna in diblomaasiyaddii adduunka iyo qarbigii iyo reer galbeedkii iyagoo wada socda inay u tegayaan, lasoo dhaweynayo oo laleeyahay mustaqbalka hadday TPLF fashilanto dowlad ay mucaaradku hogaaminayaan ayaa la dhisi doona. Waxaa kaloo saameyna reer galbeedku inay wafuud badan soo dirayaan oo ay Addis Ababa imaanayso, oo bal labadan in laysku soo laisfahansiiyo si isbedel gudaha ka dhasha oo u yimaado oo mucaaradka dibadda looga maarmo. Taa lafteeduna way ku jirtaa.
Waa tahay, maxaad ku dari lahayd, Cali?
Waxaan ku dari lahaa horta waxa weeyaan saameyn intee leeg buu ku yeelan karaa su-aasha ah. Sidaan ognahay, 100-ka malyuun ee Itoobiyaanka waxa weeyaan Oromada iyo markaa la isku daro Xamashida 65% waa ayaga weeyaan.
Populationka Ethiopia.
Ha, populationka Ethiopia waa dad aada u fara badan weeyaan. Xitaa dadka qaarkood waxay ku tilmaamaan inay yidhahdeen waa 70 ayaa maxay ahayd ku tilmaamaan. Marka dadka tirada intaa leeg leh ee labadii qowmiyadood ee Etoobiya ugu badnaaya saameyn aad iyo aad u weyn ayay leedahay.
Haddana taladii dalka marti
Taladii maxay ahayd waddankana marti bay ka yihiin. Haddii aan dib taariikhda ugu noqono, 2000 iyo waxay ahayd 2005-tii inay ahayd bay la tahay, ninkii Malas ahaa ee TPLF ta maxay ahayd madaxda u ahaa mar uu hadlay baa jira: "Maalinka ay inoogu daran tahay ee burburkeenu uu edeeto meesha nala gaadhsiiyaan kasoo laabmaynin waa maalinka Oromo iyo maxay ahayd Xamash ay noo heshiisa," buu yidhi. Waa dhowr iyo toban sanadood ka hor wuxuu yidhi. Marka labadan maxay ahayd qolo ee Oromada iyo Xamashida hadday heshiiyaan, waxay haba yaraatee waktigay doonta ha qaadatee la joojini karaynin inay waxay doonayaan ay gaadhaan oo ay waddanka xukunkiisa iyo maamulkiisa gacanta ku dhigaan. Marka kala ilaaliya buu yidhi bahe. In la kala ilaaliyo waxaa la sameeyey, waxaa lasoo kaxeeyey maxay ahayd intaa taariikhda dib loo raacay waqtiyadii Haile Selassie iyo Minilik iyo waqtiga Oromada la gumaysan jiray, naaskaa laga goyn jiray ay yidhahdeen oo la goyn jiray. Naaska cidda goynaysa waa Xamashi bay yidhahdeen. Waxay soo saareen wax maxay ahayd macamallaa oo ay meelaha Oromiya oo kale ay ugu sameeyeen ay leeyihiin dhibtiina lii geystay ee Xamashidu nii geysatay waa Xasuus bay nii tahay.
xasuus u tahay.
Waxyaale aad u fara badan oo sidaaya ayaa Xamashida iyo Oromada lagu dhex abuuri jiray. Wixii oo dhan sida uu maxay ahayd mudane Maxamed uu sheegay, Waxaa laga bilaabay diasporagii baa laga bilaabay, shicibkiiba usoo dhaadhacday, dowladdii labadii maxay ahayd ismaamule Xamashadii iyo Oromadii ayaa maxay ahayd si fiican iskugu xidhmay. Waxaa isku xidhmay madaxweynihii Oromia ee Lemma Megersa, oo ninka isbedoolka ugu weyn iminka Etoobiya aad loo saadaalinaya oo waxba ka baqaynin, iyo kii Oromia ayaa isku xidhmay.
Amara.
Ama kii maxay ahayd Xamashida oo Gedu Andargachew la yidhaha. Marka labadaa nin waa isku xidhmeen. Shirkii iyo wixii isbedelka ugu ballaadhan ee iminka Etoobiya laga wado gurigoogii buu soo galay. Raggani jacaal jacal maxaa ahayd jeclaasho ay jeclaadeen oo xaggooga uu ka yimid halgankan ama isbedelkan ugumay biidhine, gurigoogii buu soo gargaraacay. Nin kastiba xaaskiisii iyo inantiisii yaraydoo leh, "Aabo, dadkiibaa la leynayaa, qoladan Tigreego waxay haystaan waa wax cadkoogii ka badan." Islaantiisiibaa le, "Aabo, maxaa ahayde, waryaahay, waa xaajigaygo, waxaan ay Tigreegu haystaan xaqoogii maaha, xaqeennii bay haystaan." Marka waxay ku qasbanaadeen in ay shacabka rabitaankooga ay taageeraan. Sababtaa ayaa maxaa ahayde Xamashadii iyo Oromada isku keentay. Waktigay doontana ha qaadatee, way guulaysanayaan, gacantana iyakaa ku dhigi. Waxaa suurtagala wixii oo dhan markuu soo socdeen ay Tigreeg yaabeen, ay yidhahdeen detol hawsha waa halis. Etoobiya 27 sannadood bay haystaan maxay ahayd Tigreego awoodda iyaka, hadday intelligence tahay, hadday military tahay iyo hadday maamulkiiba tahay, gacantooda ay ugu jirtay. Addis Ababana sidaan ognahay dhammaan oo dhan dhulka kun maxay ahayday meegaaran waxa weeyaan Oromia region. Xaq iyo xaquuqdii ay Oromia region ay ku lahaayeen Addis Ababa 27 sannadood oo dhan baa laga haystay. Iyagoo 27 sannadood oo dhan laga haystay oo waxba la siinin ayay maalin dhaweyto oo maxay ahayd 2 toddobaad ka hora baarlamaanka Etoobiya waxaa la hor keenay ninkan maxay ahayd xeerasha soo diyaariya, Asmalaash baa la yidhahdaa, waa nin indhalo oo Tigreya. Wuxuu soo diyaariyey xaq iyo xaquuqdii ay Oromadu Addis Ababa ku lahayd baan siinaynaa buu yidhi. Ajenda ahaan ayaa loo soo dhigay maxay ahayd miiskii. Oromadii waxay yidhahdeen, Oromadii waa boqol iyo maxay ahayday dhowr iyo toddobaatan baarlamaanka Etoobiya, Xamashadiina waa boqol iyo dhowr iyo soddon. Marka laisu geeyo waa 300 in ka badan. Oromadii baa gacanta sare u qaatay, waxay yidhahdeen, ajendahan iminka meesha soo dhigteen 27 sannadood ka hor ku yaalay, ma maanta oo uu ka jiro oo dhib uu ka jiro oo dadkii ay dhimanayaan oo xaqiyo xaquuqdii dadku ay lahaayeen nasiya ay leeyihiin oo weli dowladdu ayna ka jawaabin ayaan ajendahan ka hadlaynaa? Ajendahan kama hadlayna, hala laabo arrinkaa. Waxaa yidhi xildhibaan maxaa ahayde Oromia ka socda, waana maxaa ahayde madax xafiiseedka communicationka Oromia oo Adisu Araga la yidhahdaa yidhi. Arrinkiibaa dhammaan oo dhan laysku raacay. Waa ta Etoobiya ka yaabisay ama TPLF ka yaabisay, sababtoo ah 27 sannadood mayna dhicin ajenda ay Tigreegu wataan oo la diido, mayna dhicin.
La hor istaago.
La hor istaago mayna dhicin. Sidaabaa loo hor istaagay. Marka waxa weeyaan dee qolo powerkii ay lahaayeen aragtay oo waktigan xaadirkaa ku xisaabtamayso, si alliya si lagu hor joogsanaya inay meesha jirto ma malaynayo. Marka xidhi maxaa ahayday wada shaqayntaa ay bilaabeen mucaaradku, amayse dibad ha ahaadaan amayse dadka shacibka gudaha jooga ama kuwa dowladda EPRDF ta ku dhex jiraba, waa isbahaysi xasaasiya, dabayaaqadana inay guuleysanayaan ayaa meesha cad.
Akhyaarta hawada nagala socotay, qeybtii koowaad ee barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku lafaguraynay xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalkaasi Etoobiya intaasi ayaan kusoo afjaraynaa. Qeybta labaad, haddii Allah awoodda lihi ogolaado, oo tan ka xiiso badan, waxaanu si qoto dheer ugaga doodi doonaa amaba loogu lafaguri doonaa isbedelada dhinaca siyaasadda ah ee EPRDF ay ku dhawaaqday iyo weliba dib noqoshada afhayeenkii baarlamaanka dalkaasi Etoobiya uu dib ugu noqday xilkiisa muddo 2 bilood ah kadib markii uu banaanka ka joogay, sheegayna inuu iscasilay. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa waxaa haatan loogu yeedhay bahwadaagta EPRDF oo ah kooxaha banaanka ka jooga talada dalkaasi Etoobiya, balse kililada kale iyagu mas-uulka ka ah, kuwaasi oo la sheegay in lagu dari doono amaba qeyb ay ka noqon doonaan ururka EPRDF. Tan iyo barnaamijkan mid lamida intaan isugu imaanayno ama barnaamijkeena xiga, fi amaan illah.
Daawadayaasheena qiimihi qadarinta mudano, barnaamijkaasi falaqaynta ayaa ugu dambeysay taxaneenin fiidnimo. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waa anigoo ah Suhuur Saalax iyo dhammaan bahda Ilays TV oo idinkaga tegaya nooli kulantee.